Shirkadda ganacsiga ee Daawuus oo badeecado kala duwan soo dejisa ayaa markii labaad la muuq iyo midab xaday qaybo ka mid ah badeecadaha ay dalka keento, siiba xafaayadda Muna. Tallaabadan midab iyo muuqxatooye ee lagula kacay shirkadda Daawuus iyo sumadaheeda ganacsi waxaa ku dhaqaaqday oo geysashada falkaasi loo tirinaya shirkadda weyn ee Omar. Hal kuteynar oo xafaayad ah oo ay ku jiraan ilaa 2000 oo kartoon oo ah xafaayadaha loo midabakeysiiyey kuwa Daawuus ee Muna ayay shirkadda Omar ka soo dejisay Berbera, taasoo hadda la hakiyey suuqgalkeeda, sida ay xaqiijiyeen maamulka shirkadda Daa'uus. Guddoomiyaha shirkadda Daa'uus, Siciid Cabdi Xuseen, ayaa si saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Hargeysa uga xog warramay dhacdadaasi.
Waxaan halkaan u imi inaan shir jaraa'id ku qabto, kaas oo ku saabsan xaalado nagu soo noqnoqday haddii aanu nahay shirkadda Daa'us. Xaaladahaas waxay tahay wax kale maaha, sidaad ogtihiinba iminka ganacsigii waxaad moodaa inuu ku dhacay revelation ama wax la yidhaahdo qayiraad oo qofba uu qof koobiyeynayo. Waxaa dhacday waa dhowdina lasoo koobiyeeyey oo shirkadda Daa'uus alaab ay keento laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee markaan u dacwoonay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh dowladda, runtii ayna garab istaageen, tallaabo cad iyo go-aan cadna ay ka qaateen. Waana ugu mahad celinaynaa mar walba, mana ilaawi doono. Isla tii oo kale ayaa hadda nagu soo laabatay oo ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa dhacday shirkad shirkadaha waaweyn ka mid a, magaceeda la yidhaahdo Omar, in ay soo koobiyeyso xafaayadii shirkadda Daa'us, hadday noqoto calaamad iyo hadday noqoto designba, intiiba ay soo koobiyeyso, taasoo aad ka arki kartaan dhinacayga. Nuuna waa taas, tii la soo koobiyeyna waa taas. Ma entii dambe unba R laga dhigay, nuunna nuuraa laga dhigay. Arrintaas runtii waa arrin aan u fiicnayn ganacsiga, waa arrin dhaafsan shuruucaha ganacsiga oo runtii aada looga xumaado. Wax walbina waxay leeyihiin isxaq dhowr, kala dambayn iyo shuruuco kala haga.
Shirkadda Daawuus oo difaacanaysa astaamaheeda ganacsi iyo sumadaha badeecadaha ay soo dejiso ayaa qaaday tallaabooyin sharci oo ay ugu horreysay wargelinta hay-adaha ay qusayso kala socdabinta sumadaha ganacsi, siiba wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda ee Somaliland, kuwaasi oo kuwa ku lugta leh ganacsiga iyo maaliyadda.
Waxaan aada iyo aada halkan ugaga mahad celinayaa dowladda Somaliland oo runtii tallaabo ka qaaday oo ku xanibtay dekedda Berbera. Amar uu bixiyey, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka ganacsiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad iyo agaasimihiisa guud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xoghayaha rugta ganacsiga Ibrahim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay hakinta iyo joojinta alaabta koobiga ah ee lagu soo nashqaday ee loo soo ekeysiiyey nashqadii shirkadda Daa'uus ee xafaayadda Nuuna, ayna u soo ekeysiiyeen shirkadda Omar oo uu odayga ka yahay Xaaji Jaamac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka sare ee dekedda Berbera dhammaantoodba, qayb kasta iyo department kasta. Arrintaasi runtii waa arrin aan fiicnayn. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado dowladda, wasaaradaha, wasaaradda, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, cid kasta oo ganacsiga waddanka ka danqanaysa In dadku ay iskoobiyeeyaan, weliba shirkadaha waaweyn shirkadaha yaryar ay koobiyeeyaan, waxaan ka codsanayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaan codsanayaa alaabtaas inaan laga soo dayn dekedda Berbera. Haddii ay dhacdo in la soo daayo oo awood ama waxyaabo kale loo adeegsado, u malayn maayo inay dhacaysee, waxay noqonaysaa in suuqa qof walbii waxa uu rabo u keeno. Waxaa xusid mudan oo aan dhowr jeer aragnay oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba ay og yihiin, Omar Group iyaga oo ka dacwoonaya alaab laga soo kobiyeeyey oo anigu aan ognahay, maanta tii iyaguna inay soo kobiyeeyaan oo ay ku soo indha adeegaan, aad baan uga xunnahay. Sumcadda shirkadda Omar ma aha, ta Daa'uusna maaha, kuwa tan shirkadaha kalena maaha.
Guddoomiyaha shirkadda Daa'uus Siciid Cabdi Xuseen ayaa dalbay inaan la fasixinin loona ogolaanin inay ganacsi gasho xafaayadaasi loo midab iyo muuq ekaysiiyey kuwa shirkadda Daa'uus, si aan wax loogu dhiminin shuruucda ganacsiga iyo muuq, magac iyo midab kala lahaanta shirkadaha.
Waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa wasaaradaha iyo dowladda Somaliland inaan alaabtaa la soo dayn, tallaabada sharciga, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Waxaan kaloo digniin u dirayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Daa'uus. Sidaad ka aragtaan halkaas, waxaa la soo koobiyeeyey xafaayaddii aad ku xidhnaydeen ee tayada badnayd oo la rabo suuqa in la soo geliyo. Taana waa idinka digayaa idinka. Waxaan leeyahay iska ilaaliya haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa oo dowladda Somaliland aan leeyahay, waxaan aada u jeclaan lahaa in tallaabadaa sharciga waafaqsan nala ku kala xukumo, nala ku eego, tallaabana laga qaado. Haddii aan tallaabadaa la qaadin, ganacsigeennu wuxuu noqon doonaa mid isdhexyaaca. Maaha inaynu cashuur keliya raadino, waa in loo xade. Waxaa fiican in la xadeeyo sharciyada iyo nidaamka ganacsi. Waxaynu ognahay oo cid walba ay og tahay, qofku markuu meel wax maskaxdiisa geliyo oo uu ka fekero oo uu caqli geliyo oo uu design geliyo oo uu cashuur bixiyo noqdo oo uu meel kiraysto, in nin ka lacag badan intuu tago soo koobiyeeyo oo suuqii ka saaro. Imise qof baa haddii Daa'uus suuqa maanta laga saaro shaqo la'aan noqonaysa? Imisaa noqonaysa? Bal isweydiin bay u baahanta. Cashuurta aan bixinno soo la waayi maayo. Mata Oomaar keliyaa ku filan waddanka? Maya. Waxaan u baahannahay suuqu inuu kobco, qof walbina suuqa ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo kula talinayaa Oomaar ama Xaaji Jaamac Cumar, suuqu waa xor, soo samayso xafaayado maskax iyo caqli kaa galay, design kaa galay, taayada aan u ekayn, nooc kale ah, calaamado kale aan u samaysatay, sida aad doonaysid in lagugu kuwa kale lagugu ilaaliyo soo samayso, suuqana ka tartan. Kama xumin, waa kugu soo dhawaynaynaa, laakiin ma aqbalayno, mana yeelayno, mana yeeli karno intaad soo koobiyeysa alaabtayadii inaad suuqa nala soo dhigto. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ka codsanaya oo si sharaf iyo cisilaba uga codsanaya in arrintaas tallaabo cad laga qaado.
Horey ayaa shirkadda Daa'uus looga midab iyo muuq xaday qaar ka mid a badeecadaha ay dejiso, siiba xafaayadaha, taasoo ka dhacday Boosaaso. Hase haatee lagama macaashino, maamulka Puntland ayaa qabtay xafaayadahaasi, kadibna meel fagaaro ah ayaa lagu gubay. Cabdifatax Cumar Geedi, warbaahinta Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.